Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin wadaa war aad la yaabi doonto. Intaana duubin ka hor cabaar baa warkan ku qoslayay. Marka hore shock buu igu noqday, yaab buu igu noqday, subxaan Allah, marna uu igu qosolsiiyey. Ninkan waa mid ka mida wadaadada ugu weyn diinta Kirishtaanka, weliba aada caalamka looga yaqaano. Isagoo kiniisadiisa ka khudbaynayo oo jameecadiisii ama xertiisii u khudbaynayo ayuu waxa uu ugu yeeray wax u dhigmo inay kiniisad iskaga tagaan, Islaamka aadaan, Ilaahay caabudaan, masaajidana ku xirmaan. Kusoo dhawaada Kow Soomaali Media, saaxiibada qiimiga badanow. Subxaan Allah, diinta Islaamka waa diin cajaa'ibteed wadato, mucjisadeed wadato, keliya diin aan ahayn, laakiin loogu yeero inay tahay way of life, hab nololeed. Sababtana barnaamijkan ayaad ku dhex arki doontaa. Ha iloobin inaad saaxiibada u gudbiso barnaamijka maalinta Jimcaha ah. Cid walba u share garayn karta u share garay. Ninkan warkiisaan idiin geli doonaa, laakiin marka hore bal aan isla fiirino xirtiisii ama kooxdii jamaacadii ku xirnayd kiniisadiisa, isagoo wacdiyaya oo u yeeraya dad badan oo Muslimiin. War waxay dhaheen, "War ninkan maxaa siya?" Dadkii Kiristaanka xitaa commentiyada markaad aragto isagay ku caraysan yihiin, "War ninkan ma Muslim isaga keen dhigi jiray miyaa Kiristaan inuu yahay?" Ila dhegaysta siduu ugu yeeraya, subxaan Allah.
You see, church, if we were kneeling down, bowing down, kneeling down, bowing down, washing ourselves before we enter church, many people will stop church. What kind of church is this? I can't go through all this punishment. Remove my shoes, wash my feet, clean myself. Why? They'll tell you it's not necessary. The Muslim will do all that and then enter the church or the mosque, and they are not sitting on a chair. I don't know whether these days they started sitting on chair. Mat. They sit on the mask, the mat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. And when they mention the name of Muhammad, they add some sacred words to it. When they refer to their imam, it's with maximum respect. Go to them and learn and remove nkwasiasɛm from your brain. Go to them and learn.
Waay, waa rajaynayaa inaad dhegaysateen ninkan hadal yaab lou ku hadlay. Wuxuu leeyahay, "Dadkayga kiniisadda joogow, idhegaysta, church idhegaystuu leeyahay, kooxda kiniisadda ku xiranow. Haddii la dhihi lahaa," buu yidhi, "in isaso idinkoo nadiifa imaada, isa soo dhaqa, soo weysa qaata," war u dhigmoo kale, "markaa imaadaan kadibna kabiina hala soo gelina, meelaad saaranaysaan, kadibna waa sujuudaysaan, waa rukuucaysaan, kuraas kuma fadhiisanaysaan, dhulkaad fadhiisanaysaan, ma aragtay, sidaasaad ahaanaysaan." Wuxuu yidhi, "Muslimiinta intaasoo dhan bay sameeyaan, laakiin idinka hadda ahaan laheedeen," buu dhahay, "waxaad dhihi leedeen kiniisadan intaanoo amara ay shuruudo iyo sharciyada ah maxay tahay intaad dhahdaan ayaad iskaga tegi leedeen. Laakiin muslimiintu way sameeyaan," buu dhahay, "kuraas kuma fadhiistaan, salliyay ku fadhiistaan," buu dhahay, kan taajirkan, kan faqiirka, kulligood. Macnaha Ilaahay bay isku dhiibayaan, dhulkay fadhiisanayaan. Bal dadkaas ka warram, uu yidhi, oo maara sidaas edabta u leh. Hal isbuuc in yar haddii laydin dhaho saa sameeya, maalinta xigta waxaad dhihi leedeen, "Ilaahayga saa noo amraa, kiniisadda saana loogu amraa, waxaan maxay tahay?" ayaa dhihi leedeen, buu dhahay. Laakiin muslimiinta intaasoo dhan way sameeyaan, way rukuucaan, way sujuudaan, salligay ku fadhiistaan, dhulkay fadhiistaan. Wuxuu dhahay hadalka yaab kale waxa waaye, wuxuu yidhi, haddii nebigooda lagu sheegay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, si qiimo leh oo sharaf leh ayay magaciisa ku daraan, way ku saliyaan. Ku saliya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa maalin Jimcaha. Allahu akbar. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahu akbar. Saasay nebiga u sameeyaan, buu dhahay calayhi salatu wasalam. Imaamkoodana aad bay u qadariyaan, sharaf badan bay u hayaan. Qaybta labaad ila dhegeysa. Ninkan wuxuu ku hadlaa waaba nin dadkii ugu dambeyn wuxuu sameynaya arrin yaab leh. Ila daawo.
The Muslim, every day they go to the mosque. Not once a week, oh. Every day. And they go how many times? Five times. Oh, and you see the meetings are too many. And the prayers are too many. And others are praying five times a day. Every day at 12 o'clock, they'll be at the mosque. Every day. Businessmen, rich people, you with your poverty.
Muslims are the people you see, rich man, contractor. He will park his car and go and kneel down and bow down with common members, commoners. And I don't think they also enter the mosque with their shoe. You see, people, we are saved by grace. But I'm telling
Waay, waan rajeynayaa intaa inaad fahamteen. Hadalkiis waa hadal yaab leh. Wuxuu leeyahay muslimiinta annaga, macnaha kiniisadu ka hadla, haddii la dhaho weygii hal maalinay tagaan, axaddaasay tagaan, laakiin wuxuu leeyahay muslimiinta maalin walba shan jeer ayay masaajidda imaadaan, shan jeer, shan waqtiyayna dukadaan uu leeyahay. Duhurkii 12 markay tahay masaajidkooda uu furan yahay, waa lagu dukanaa, waa la galaa, waa lagu xiraya. Shan waqtiyay dukadaan, qaarkoodna ka badanayba dukadaan u dhah. Dadkan waa dad saas u dhah, saasay u dukadaan, saasay Ilaahay ugu xiran. Waxaa kaaga daran buu yidhi kan taajirka, kan faqiirka ah. Nin taajiroo hanti leh waxaa arkaysaa u dhahay gaari khaali masaajidka agtiisa intuu ku baarkay masaajid soo gala oo dukanaa u dhahay, Ilaahay caabudaa. Kan taajir, kan faqiirka, mid contractor dhiilo la haysto oo hanti haysto masaajidku dukanaa. Faqiir iyo taajir lama kala, isku safaa lagu dukanaa. Saasay yihiin dadkan buu dhahay, Ilaahay bay ku xiran yihiin. Macnaha wuxuu ka wadaa Christianityga waxaas ma jirto, annaga ma haysana buu dhahayaa nimcadaas. Laakiin hadalkiisa qaybta ugu dambeysa barnaamijkan ayaa aada iiga yaabiyey. Wallaahi walaalahayow, waxaa ogaanaysaa diintan Ilaahay subxaana wa tacaala horta intan dadkan oo kale ah oo Islaam kusoo galay, barnaamijyo hore aan ka sameeyey kow Somali Media ku noqon kartaa, dad badan oo preachers ah oo diinta Kiristaanka dadka ugu yeeri jiray ayaa soo muslimay. Maalin waad arkaysaa ninkii asasaasoo kale madowga ahaa kiniisadiis dadka joogo dhan Islaamka soo geliyey. Diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu rabo afkiisu waa loo isticmaalaa. Kii kiniisada jooga dadka ugu yeerayay maarata sanab inay caabudaan mise inay Nebi Ciise calayhi salaatu salaam wiilka Ilaahay ugu yeedaan, walciyaadu billah, uu isaga iska diiday. Qiyaamahan Ilahay subxana wataala uu nooga warramo, uu dhahaya: "Maanaa idin dhahay Ciisow, ma adaa tiri?" Ilaahay isagoo og inuusan Nebi Ciise dhihin, haddana wuxuu leeyahay ma dhihin. Macnaha waxaan uga dan leeyahay ayuu Ilaahay subxana watacaala afkooda dadkan kiniisada dad ku haysta afkooda dadka ugu yeeraa. Bal ninkan qaybta ugu dambeysa hadal yaab lahu ka dhawaajinaa oo aad runtii la tacjabi doonto. Wuxuu leeyahay: "Bal soo fiiriya hal isbuuc le masaajidda soo fiiriya, hal isbuuc, one week masaajid soo fiiri, hal isbuuc masaajid soo fiiri, adiga dhan waa isoo bedelaysaa," buu leeyahay. Wallaahi qaybta ugu dambeysa markaad dhegaysato waxaad ogaanaysaa nimcada islaamnimada Ilaahay subxaana watacaala na siiyey. War diintan disciplinay ku baraysaa, nadaafaday ku baraysaa, akhlaaqay ku baraysaa, sadaqay ku baraysaa, sabaray ku baraysaa, dulqaaday ku baraysaa. Waana sababta qofka muslimka ah la rabay inuu ugu fara adeega diintan. Hanti ha kaa dhunto, hanti beel, xoolo waa, waxaasoo dhan Ilaahay baa ku siinaya, waa lagugu imtixaamaya. Annaga waxaasoo dhan maxaan u haysanaa? Imtixaan inay tahay. Fiiri, culimada waxay dhahaan qofka aan sabar lahayn diin ma lahan. Qofka waa inuu sabar leeyahay. Islaamka sabaru ku baraa. Hadday musiibo kugu dhacdo inaad alxamdulilah dhahdo, hadday nimco aada hesho inaadan u fahmin waxa adiga xooggaa ku keensata inay tahay, laakiin aad u garato wuxuu Ilaahay ku siiyey inay tahay. Macnaha cajaa'ibta diintan, subxaan Allah, wallahi Ilaahay islaamnimada nagu dhale nagu dilo. Qaybta dambe war cajiiba oo aad isleedahay wararka abuu muslim yahay ayaad ka dhex maqli doontaa. Dadka qaar, walaalaha qaar, waxaa laga yaaba waxa Ilaahay baa noo sheegay, diinteena noo sheegtay, maxaa wadaad Kirishtaana iyo mid maaragtay Yuhuudi ah noogu soo qaadaysaa, noogu sheegaysaa? Xikmadda ku jirta adiga ma fahmi kartid. Axaadiista nabiga calayhi salatu salaam waxaa ku jiro in Abu Hureyra shaydaan xadiis uu maaragtay talo uu siiyey uu qaatay, xadiis nabi calayhi salatu salaam aa ku jirta. Marka ma ahan xikmadda meel kasta ay taala laga qaadanaya. Ta kale adiga tusaalay ku tahay marka dad aan muslim ahayn ay diintaada wanaagooda arkaan, qaarkoodna ay kusoo muslimaan, qaarkoodna ay sheegaan. Dad adiga haddaa ogtahay Qur-aanka uu kuu sheegay, Qur-aanka ma sheegin, nebiga ma sheegin laguma dhahayo, laakiin dadka kalena way sheegayaan. Fiir, caqliga iyo cilmiga labadaba Islaamka ma diidin. In waxa naqliga ah iyo caqliga saliimka isma diidayaan. Marka caqli saliim marka lagu sheegay, ta kale adiga iimaana kaaga kordho. Markuu qof aanan muslim ahayn uu maaragtay, adiga nimcadii waa ku dhex jirtaa, ma aragtid. Waxaa laga yaaba qaarkee inaadan ku baraarugsanayn. Haddii haddaa ku baraarugsana dadkao dhan adoo kale maaha, dad baan ku baraarugsanayn. Bal macnaha waxayna tusaysaa arrinta ninkan uu sameynaa oo kale. Wallahi annaga masaajidka aan tegeyno, shanta waqti aan dukanayno, cibaadada joogtay noo noqotay. Laakiin ogaada nimco dad badan aysan samayn karin inay tahay. Kiristaanka wallahi masaajida dadka wadamada reer galbeedka jooga Way arkaan masaajidda iyo kiniisadaha waxaa mashquul ah masaajidda 5 days a week, 7 days a week, toddobada maalin, toddobada maalin, shanta waqti masaajidda mashquul waay. Jimcaha meel la kala istaaga malaha. Iyaga maalinta Axadda bes ah ayay kiniisadda yimaadaan. Marka qaybta ugu dambeysa ayaa noo soo socotood la yaabi doonta, laakiin marka hore waxaan rabaa barashada Qur-aanka inaad, walaalo, waqti geliso, saaxiibadana aada la wadaagto barnaamijkan.
Gaara dugsigan oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya caruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista Nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waayo, waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qaybta ugu dambaysa ninkan hadalkiisaan noo hayaa barnaamijkan aan kusoo xireynaa, waad yaabi doontaa. Ninkan wuxuu leeyahay, waad dhegeysan doontaan, annaga Kristaan haddaan nahay buu yidhi, dadka Muslimiinta intaas aan kasoo sheegay, shanta waqti salaada ilaalinaa, fakri iyo taajir aan kala lahayn, isku xiran, saas ah, cibaadaadkooda saas u ilaalinaa, nadaafadooda saas u ilaalinaa, Ilaahay qiimahaas la leh, nebigooda qiimahaas la leh. Haddana annaga waxaan aaminsanaha annaga inaan iska dhahno Jesus oo adaan ku raacay, wiilka Ilaahay tahay, inaan iska dhahno, walciyaadu billah, saasna janno aan ku gelayno ayaan aaminsannahay buu dhahay. Ilaahayga saas samaynaya ama diinta saasa waa isaga siduu leeyahay. Wuxuu leeyahay diin xaqa ma ahan buu leeyahay, fair ma ahan buu leeyahay, waayo dadkan iyagaa naga nidaamsan buu dhahaya, iyagaa diintooda waqti geliyo, cibaadaadkii waqti geliyey, Ilaahay waqti geliyey, salaadihii waqti geliyey, diintii waqti geliyey. Dadkaasaa naga istaahiluu leeyahay, dadkaasaa naga nidaamsan. Bal ila dhegeysa ninkan macnaha. Alxamdulilah dhe, wallahi haddaad tahay qof cibaadaadkiisa ku dadaalo, ilaaliyo, hadday wax kaa qaldan yihiinna dib iskugu noqo. Bal ila dhegeyso.
But Muslims, in spite of their diligence, we say they'll go to hell. I will say God is not fair. Why would careless people like us who are not serious? The only thing we did is stand here and said, "Lord Jesus, I receive you as my personal Lord and Savior." And that is all. We are going to heaven. And somebody else who is so diligent and applies themselves to their religion with all commitment, they would rather die and you say they are going to hell. Keep fooling yourself. Keep fooling yourself. If you want to become a good Christian, one day, just beg the imam to allow you to go to the mosque for one week. You will change. No, no, no. Listen. When you go there, one week, just follow a serious Muslim who will put away all their nice dresses and just wear white zalabia. Am I teaching you anything at all? Just follow them. You see, church.
Waay, waan rajeynayaa ninkan inaad warkiisa si fiican u fahamteen, dhegaysateen. Ninkan warka wuu caddeeyey, waa sida aan sheegnay. Wuxuu leeyahay annaga caqli aan saxayna iska dhaadhicinaa buu leeyahay. Haddaa rabtiin been isku sheeg, willing fool yourself. Haddaa rabta been isku sheeg buu dhahaa. Dadkan ayagaa jannada noo naga istaahiluu leeyahay, ayagaa nooga xaq leh. Sababta ma taqaaniin buu leeyahay. War wuxuu leeyahay dadkan waa dad nidaamsan. War wuxuu dhahay hal maalin, one day, imaamka u tago, bari buu dhahay, garka qabso inuu masaajidka lagu ogolaado. Wuxuu mudaa masaajidka in loo diidaa. War qofka hadduu Ilaahay rumaynaa, diin soo doonto, masaajidka u imaado, waa la soo dhaweynaa, masaajidka gacmo furna lagu soo dhaweeya. Asaga wuxuu leeyahay bari hal maalin, bari hal isbuuc xitaa, wuxuu leeyahay ku daba xirta, baxa aaduu dhahaa masaajidka aada. Dadkii dhanba u imaada isaga usoo doontay inay wax ka dhegeystaan, wuxuu leeyahay baxa, orda, aada masaajidka, imaamka soo dhegeysta, soo barya. Muslim fiican oo serious ah, fiirsa hadalkaas ya, waa hadalka aadka iyo cajabiyey. Muslimiinta qaar diintooda serious ay ka tahay oo aana ka kaftamin maa jiro. Dadka qaarna diintii waxay ka dhigteen caado. Caado iyo cibaadana way kala duwan tahay. Waa in diintu noo noqotaa cibaado, aysan caado naga noqonin. Wuxuu yidhi ku dayda dadkaas, raaca hal muslim oo wanaagsan, dharka ay gishtaan, khamiiska, xijaabkooda, dharkooda, uniformka, labiska, tarbiyada, nidaamka, Waxaa soo baxee u dhahdo qof fiican ah oo wanaagsan. Wallahi, nimcada Islaamka ku jirta, walaalahayow, haddaan salaadaheena, cibaadaadkeena, akhlaaqdeena, waxaa naloo dejiyey, qawaacidka naloo dejiyey, nidaamka shareecada inoo dejisa, haddaan sidee taa u qaadano, nimco weyna haysanaa. Ninkan marka waxaa lala yaabay dadkii dhan asaga uu, ma aragtay, ja uu ahaa preacherka ama kii wacdinaya uu ahaa, wuxuuba leeyahay masaajidka aada, baxa, wax midiin sheegu dha, wax maqlaysin, orda masaajidka aada. Macnaha waxay ka dhigan tahay meesha waxba kuma heno, war waa nalaga tegey, annaga ma awoodno buu leeyahay inaan weyse qaata haddii nala dhaho idinkoo daahira imaada, dhulka fadhiista, isoo daahiriya, isoo diyaariya, dukada, sujuuda, rukuuca, ma awoodno dhahay. Kuraasaa la fadhiisanaa, waa la imaanaa, waa la heesaa, wallah, waa la kala tegaa. Wuxuu dhahay waxaas ma jiraan buu leeyahay. Mararka qaar marka waxaad la yaabaysaa afar Soomaali ah, saddex Soomaali ah oo diintoodii ka ridoobay, walciyaadu billah, oo ku dhaha hadda Jesusaa raacay iyo diinta Nebi Ciisaan qaatay iyo calayhi salaatu wasalaam. War annaga Nebi Ciisaan jecelnahay, Nebi Maxamedaan jecelnahay calayhi salatu wasalaam, Nebi Ibraahim aan jecelnahay, ambiyada rususha Ilaahay soo diro o dhan aan jecelnahay. Laa nufariqu bayna axadin min rusul. Rususha Ilaahay ma kala soocayno, ma kala saarayno. Diinta Islaamka qiimahaasay leedahay, sharaftaasay leedahay. Waa diin weyn oo nimco ah, cid walba ma qaadan karto ilaa maa raxima Rabbii. Ilaahu nagu hanuuni oo nagu dil. Barnaamijka aad kala socoteen Kow Somali Media maantay inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. La wadaag saaxiibada. Intaa markale kulmayna, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.